19 sano oo qafaal la ii heesay waddankan Talyaaniga, maanta waa dhammaatay. Marka Ilaahay mahadiis, waa dhammaatay. Marka Soomaali weyn waa ducaysantihiin, waana salaamantihiin. Wallahi ducadiina waa lagu guulaysan. Marka wixii yar oo dhimana waa dhammaanaya, insha Allahu tacaala.
Bixin doonaa muuqaalkii murugada badnaa ee naga soo gaaray magaalada Muqdisho, qaabka loo dilo walaalkeen Xaashi Cumar Xasan oo muddo 19 sano ah ku xirnaa dalka Talyaaniga. Muuqaalo qarsoon maalintii farxaddiisa ahayd ee xukunka maxkamaddu dhacayay ee la beri yeelayay Xaashi Cumar Xasan iyo farxaddii iyo reereyntii uu geysanayay Xaashi ayaan idinla wadaagi doonaa. Marka hore muuqaalkan fadlan qaybta hoose ugu duceey, meel fogna gaarsii oo faafi si walaalo badan ugu duceeyaan muwaadinkaas geesiga ahaa ee Muqdisho maanta lagu dilay, balse dalka Talyaaniga uga guulaystay dal dhan inta Muqdisho ka afduubteen, 19 sano haysteen. Garsoorkii Talyaaniga oo xuquuq 5 milyan oo dollar adduun gaaraya magdhow ahaan u helay, laakiin uu isagu iska diiday maadaama looyarkiisii uu kula teliyey in lacag intaas ka badan uu u qalmo. Laakiin dhagarta qarsoonayd iyo falkaas dilka ah silsiladii maleegtay ayaan halkan uga warbixin doonaa. Muuqaalka meel fog gaarsiiya, mahadsanidiin. Xaashi ayaan idinku wareejin doonaa iyo farxaddiisii maalintaas, raximahullaahu. Maafiyadii Talyaaniga iyo kooxo ay dowladda Talyaaniga soo dirtay. Dowladda Talyaaniga ayaa dhowr jeer isku dayday. Waatan suxufiyaddii ugu horreysay waraysatay Xaashi oo xambaarayo una mahad celinayo.
Gabadhaas waa gabadhii loo
Xaashi u doodaya ayaa dhowr mar sheegay in Xaashi ay isku dayay inay gudaha magaalada Muqdisho ku dilaan ama gudaha Talyaaniga kooxaha maafiyada Talyaaniga iyo dowladda Talyaaniga oo si gaara u beegsanaysa Xaashi, maxaa yeelay dembiyo ay geysteen dowladda Talyaaniga ayaa la rabay in Xaashi dusha laga saaro, balse cadaaladdii ayaa u hiilisay oo ciiddii ayaa u kacday, walow dadka Talyaaniga aad uga xumaadeen xarigga loo geystay Xaashi. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo walaalkeen Xaashi. Waxa uu ahaa geesi 19 sano u adkaysanaya una sabrayay xabsi xaqdarro ah ama afduub ay u geysteen dowlad weyn oo ka mida Midowda Yurub. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dowladda Soomaaliya waxaa ku waajibtay inay Xaashi u raadiso cadaalad, sidoo kalena Xaashi kooxdii dishay ama dilka geysatay la baaro. In badan ayaa dalkeena ku soo badbadatay in qof la iska dilo xaqdarro, lagana tago, laga sii socdo sidii ari dubaaxi. Allaha u naxariisto Xaashi. Waxa uu maanta naga mudan yahay inaan u ducayno geesigaas, raximallahu raxmatan waasica. Ilaahow jannadaada ugu bishaaray. Wuxuu ahaa maskiin u soo sabray imtixaankaadii. Maantay ayaa kooxo qowlaysato ah oo manaxayaal ah, balse aanan ka dambayn doonin, iyaguba geeri sugayaal ah, ku toogteen magaalada Muqdisho. Dowladdii dhacday iyo dowladda haatan jirtaba waxaa keliya wax walba uga muhiimsaneed qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo aad ula dirirsanaa mucaaradka. Qarannimada Soomaaliya ayaa ku weyneed.
Gabadhaas waa gabadhii loo gabadhii soo wareysatay ninka ugu muhiimsanaay oo markhaatida ah. Gabadhii soo wareysatay, gabadha xambaaraya.
Fammi una prova.
Hashi, allora, finita?
È finita, grazie a Dio, dopo 19 anni, e poi 16 anni, quasi 17 anni bene in galera, però è finita, grazie a Dio. Grazie al giornalista che ho visto, Chiara, grazie a mia tanta mamma che a tutti voi, grazie a tutti. Ora devo cercare la mia famiglia perché 19 anni che non vedo la mia famiglia.
Hai intenzione di restare in Italia?
Sì, ho bisogno urgente perché devo cercare che non vedo 19 anni e ho bisogno di urgente documenti perché ho parlato con Don Luca Savarini che mi porterà a Questura di Padova a lunedì prossimo.
No, no, mettiamoci un
Quando vuoi.
Però ho bisogno di urgente di cercare
E cosa ti lascia dentro tutta questa vicenda?
Cosa mi lascia? Mi hanno rovinato, mi hanno sequestrato, però grazie a Dio, aiuto dei giornalisti, aiuto dei giudici, mi hanno liberato, grazie a Dio. Sì,
Io vorrei sapere un'altra cosa. Tu hai stabilito un rapporto comunque particolare con la madre di Ilaria.
Sì, mia Madre, perché a me la prima volta che sono uscito in carcere è lei che mi ha fatto richiesta di...
Questo?
è lei che mi ha aiutato a uscire il primo permesso, perché prima non mi hanno accettato. Poi mi ha aiutato tanto, mi ha aiutato tanto, solo mia madre qui in Italia.
Per come vedi la situazione, secondo te è possibile riprendere il cammino per cercare chi veramente?
Devono cercare per forza, perché quelli che hanno sbagliato, perché hanno pagato testimoni, perché hanno pagato? Perché qualcuno voleva nascondere la verità, hai capito? Mi hanno usato come capro espiatorio e mi hanno rovinato 19 anni la mia vita. Devono andare a indagare proprio chi ha fatto questa cosa qua.
Grazie.
Grazie a voi. Sì, grazie a voi. 19 sano oo qafaal la ii heesay waddankan Talyaaniga, maanta waa dhammaatay. Marka Ilaahay mahadiis waa dhammaatay. Marka Soomaali weyn waa ducaysantihiin waana salaamantihiin. Wallahi ducadiina waa lagu guuleystaan kula. Marka wixii yar oo dhimana waa dhammaanaya insha Allahu tacaala.
Salt.
Ah, 19 anni dopo. Ah. Ah. 19 anni. 19 sano kadib. Ya. Ah. Musa, ti lascio su. This is what about.
ماشي ماشي حاجة ما أنا ما bax xagga hor bax ma dadka dhow ka dhow ma gadaal bax xashi gadaal bax xaashi gadaal bax